Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftii ciisada mudan, soo dhawaada channelka, soo dhawaada channelka. Waa channelkiin sida caadada nood mar walbaba. Kulanti wacan oo wanaagsan mar walba waa dunida ka joogtaan. Maanta waa Sabti. Maadaama keligii xaafad iska joogay, iska fadhiyey, waxaan idhahday wayna adigoo shaahinaya asxaabtaadana la shaahiyey newska. Runtii xalay cabsi fara badan ba horta newska igu dhaliyey oo aad baa u cabsaday, sababtoo ah inta coin ku jira xalay waxaa ku dhacday hit culays fara badan oo xaqiiqata aanan filayn. 2 o'clock maray ahayd. Waxaan u malaynayaa waxaan arkayay Cardano oo 13 percentage, 13% within an hour, hal sac gudaheed hoos ugu dhacayso. Sol, Solana oo sidoo kale hoos ugu dhacaysa labaatan iyo jijib percentage, ilaa marka dambe ayaga inay gaareen 22, 21. Polygon sidoo kale. Wayaa warkooda idka hor dhicin. Sidaa ogeedeen channelka horta, sidaa ogeedeen, waxaa wiigan dhacaya dhibaato fara badan. Channelka horta like dhaha marka hore, subscribe dhaha ayaan iloobintaa. Sidoo kale share, asxaabta la wadaag videogan. Video news fara badan lamaha runtii, sababtoo inkastoo aad wada ogtihiin wixii dhacay, haddana waxaan jeclaa inaan mar walba wixii cusub oo haddana iga dambeeya adinka inaan idila wadaago. Aan laftirkeyga iga dambeeyey oo runtii maanta suuq waa ka seexday laftirkeyga oo waxay breaka ka qaatay maadaama xalay oo zaid u xumaa. Marka channelka like dhaha, subscribe. Insha Allah waxaan idin wadaaga screenka. Ma Sabtida maanta waxaweyaan waa hurdayaaba, codki waxaa isku aadin lahaa, xataa newska waxaan idila wadaagi lahaa. Okay, horta coinka rafaa, coinanka rafaadaya jamcan ka dhigay waa coinankii SEC da ay ku dacweynaysay, maxaa la yidhahdayey, in ay yihiin unregistered security. Unregistered security waxa weeyaan sida product oo aanan la diiwaan gelinin, hoosna imaanaynin qoladan Security Exchange-ga Maraykanka la yidhaahdo SEC, Security Exchange Commissionka. Cardano iyo Solana iyo Polygon iyo maxaa la yidhahdaa Binance USD, dadku hogaaminaya cryptoda hogaaminayso bay ahay. Walow aad ka arkaysa halkan XRP inay dhacday, Doge u dhacay, Tron ay dhacday, Litecoin u dhacay, laakiin markaad fiirsay Cardano 24-kii sac lasoo dhaaf markii la qorayay paragraphkan, articlekan, waxay ahayd 2 a.m. ay ahayd, 2:25 something. Runtii waa soo jeeday habeenadan hordadii goynis. So 34% Cardano kaligeed halkan markaad eegeysa, 34% Cardano kaligeed dhacday. Sol sidoo kale 31% dhacday. Polygon sidoo kale 32% dhacday. Runtii cabsidii horta la sheegayay oo Robinhood uu lahaa waa delisting ku samaynaya. Sidoo kale waxaa suuqa soo gashay in crypto.com US, qaybta US, ayada laftirkeeda ay xirtay shaqayntii ay ka waday US, taasoo runtii suuqa cabsi weyn kusii abuurtay. Xaqiiqatan markii hadda wararka aan eegay, dib u eegana, waxa inta badan la sheegayo oo suuqa liquidation ama liquidated sameeyey oo lacagta faraha badan oo suuqa ka bixiyey waxay u badan yihiin institution, adigoo qolooyinka, qolooyin, maxaa la yihahdaa, company waaweyn oo lacag haysta. Wax yar baan rabay inaan halkan idila wadaago. Bitcoin laftirkeeda hoose u dhacday markii loo fiiriyo BNB oo Binance Coin, Dogecoin, XRP ayagana hoos waxay u dhaceen markii ugu 11% down noqdeen 24-kii saac soo dhaaf. Bitcoin laftirkeeda 3.6%. ETH baa ugu rooneed ba in yare hoos waxay u dhacday 4.5%. Marka futureka new maxaa la yidhahdaa crypto tracked future saw nearly 300 million in liquidation in early hours on Saturday. 300 oo milyan baa horta suuqa laga saaray, maxaa la yidhahdaa, saacadihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu horreeyey ee Saturday, maanta oo xad Sabtida ay tahay. Waxaasoo dhanne waa qoladii Maraykanka ahayd oo siday doonta suuqa ka yeelanayso. Odaygii, maxaa la yidhahdaa, Gary Gensler oo isku dayayo inuu isku qabto Coinbase iyo Binance, wayna kala duwan xaqiiqatan. Meelay ka wada sameyn waa jirtaa, sida coinanka ay wada iibinayeen, staking ay sameynayeen, labadaas way ka sameeyeen. Laakiin Binance waxa lagu haysto waxaa ka mid ah fraud, inay tuugnimo samaysay oo maxay ahayd customer Maraykana ay ku samaysay, maxaa la yidhahdaa, Aysan inay lacag ka iibiso aysan ahayn, inay ka iibiso coin aysan ahayn ay ka iibiyeen, iyo waxyaabo fara badan oo tuuganimo ay sameeyeen oo Binance lagu haysto. Laakiin qoladan Coinbase marka hore waxaa sida hadda dadka sheegaya coin, maxaa la yihahdaa, Cathie Wood la yirahda sheegayso, oo runtii ayada laftirkeeda Binance, maxaa la yihahdaa, Coinbase ah, maxaa la yihahdaa, investor weyn ah, lacag badan gashtay oo taageersan Coinbase baa waxay leedahay Binance wax lagu haysto waxay sabab u noqon kartaa in Binance ay dembi weyn ku dhacdo oo ay kabsan weyso. Laakiin Coinbase way kabsanaysaa, sababtoo ah way kala saartay. Waxay leedahay khaladka waxaa iskale SEC, maadaama qorshe ay SEC wadaaba wuxuu ahaaba in ay marka hore Binance dacweyso, ka deetana ay ka daba keento Coinbase si ay isuula ekaadaan inay labadooda same issue wada haystaan. Laakiin runta maaha. Coinbase wax lagu haysto keliya waxay tahay security inay iibisay iyo staking oo Maraykanka oo dhan laga diidan yahay. Security, maxaa la yidhahdaa, staking Maraykanna waa laga diidan yahay. Labadaas way ka wada sameeyeen. Laakiin inta kale in ay fraud samaysay oo tuuganimo samaysay iyo inaysan sharciyo badan jebisay iyo waxaasoo dhan, iyo sida Binance oo maxay Binance aan US ka ahayn inay wax dhan wada hoos tagaan, wala Binance US iyo Binance kale wax dhan ay maamulaan, maxaa la yidhahdaa, ninka iska leh CZ la yidhahdo, wax dhan hoos tagaan Binance caadiga ah, Binance US iyo Binance caadiga ah, Binance.com ay wax dhan hoos tagaan, taasoo lagu haysto. Videogan u dheeraad intaa ka bacdi diidaya, videogan oo gaabta ahayd maanta maadaama Saturday ay tahay anna aan shaahaynayo. Cathie Wood baa hadal yar tiraahday, waxaan doonaya inaad idila daawatin insha Allah. Okay.
We have Binance under increasing regulatory scrutiny for more criminal activities, and fraud being one of them. And therefore, we have the competition to Coinbase really, we think it's disappearing. And so that's a good thing longer term for Coinbase.
And Cathie, you're still maintaining
Sidoo kale siday sheeganaysa ayada waxa weeyaan Binance iyo fraudkii waxyaabahaas inta hadda idin sheegay ka hadashay. Sidoo kale good question la weydiiyey oo leeyahay weli rajadii 1 million ee Bitcoin kugu jirtaa? La socod wanaagsan.
Your confidence across crypto more broadly. Are you still confident in that $1 million target for Bitcoin?
For Bitcoin, yes, actually, the more uncertainty and volatility there is in the global economies, the more our confidence increases in Bitcoin. And one of the reasons is we've just been through an inflationary scare. We think it was very much supply chain driven. And
Anyway, sheeko dheer nala gashay, laakiin pointiga rab waxay tahay weli waxay aaminsan tahay inuu Bitcoin gaarayso 1 million. Waa pointiga rab intaas weeyaan, 1 million. Saddexdii bilooyinkii ugu dambeeyey oo dhan horta wixii suuqa oo soo kabsanayay waxaa la kacay SEC. Cardano maanta waxay joogtaa 30 cents, way ka hoos marta, waxaa la maray ka hoos martay 30 cents probably way kusoo noqotaa umaleyna. Cardano, by the way, Cardano aniga waan haystaa, waan jeclahay projectigan, aad baan u jeclahay, rajo weynaan ka qabaa runtii xaqiiqatan. Iyadoo saa usii dhacaysa iibsanaya, weli waa iibinaya. Okay, maanta way soo laabatay 3 percentage, uu daqiiqada ugu dambeysa waxay isbedeshay 2 percentage hadda almost bay kor tahay. 24kii saac lasoo dhaafay waxay down tahay 6 percentage, 25 percentage, weli way ka hooseysaa 30 cents. Miracle, waa opportunity Cardano lagu iibsan kara. Aniga kuma dhahay iibso, because suuqan waxa weeyaan suuq waalan, halla waa caadi ah. Marka sidoo kale maxay ahayd markaan eegno Sol ayadan waan hayaa runtii, ayadan aad baa u taageersanahay, inkastoo aan Cardano kale u taageersanaynin, sababtoo ah Cardano waa projecti dadka loogu talagalay, halka Sol ay tahay project qof walba uu ka qaybgeli karo, sida maxaa la yidhahdaa, ay dad siinayaan fursado fiican, dad gudaha ay siinayaan. Laakiin Cardano waxaa la siinaya fursadaha qof kasto equally, wada sinaan. Taasaan ku taageersanaa Cardano. Charlie Hoskinson oo ah ninka u hadla Cardano ama co-founder ama founderka ah baa hadlayay. Wuxuu lahaa Cardano waxaan samayn karnaa uu leeyahay, qaab Maraykanka ay ku codeeyaan oo dowladda loogu codeeyo. Waxaan ka dhigi karnaa codeyntaas cayaar, toy, wax lagu cayaaro kale. Marka wuxuu leeyahay projectigan maba ahan projecti aan ugu talagalnay Maraykan keliya, waxa ugu meeshay ka shaqayn doonto mustaqbalka waa Africa. So marka Waxyaabaha aan ku taageersan waxaa kamid ah sidoo kale inay ay ka fikirinayaan adduunyadoo dhan. Sababta Africa ay u aadayaan waxaa kamid ah Africa bangiyada, dad badan oo Africa jooga bangi aan shaqo ku lehna jiro. Marka waxay doonayaan in ay dad kasto fursad helaan, access ay u helaan lacagta in ay anytime use ay isticmaali karaan without internet or with internet, ama internet la'aantii ama internet. Marka sababta ku taageersan ay kamid tahay. Khiyaarta channel subscribe insha Allahu. Aad baa u mahadsantihiin runtii, taageeradiin aad u arkaa. YouTube is good, doing great because of you. Thank you guys. And markaad fiirisid fear and greed index, weliba hadda 57 minutes aa ka dhiman, hoos u aadaya probably. Sidaan video hore idila wadaago June, I'm not surprised. Rajeer baa ugu jirta oo China furmaysaa, laakiin weli Maraykan waxay tusinayaan dadka inay quwadii adduunyada yihiin. Mar walbana waa ka fikiraya Maraykan oo waan ogaa inuu Maraykanka sharciyo wado. Welina sharciyada way socdaan, dagaal baa lagu jiraa, laakiin dagaalka ninka guuleysan doono waqtiga sheegayo iyo waayaha. Marka akhyaarta, waa mahadsantihiin. 56 minutes baa ka dhiman update-ka, probably is going down. 49 waa hadda, hoos buu aadi doonaa. Marka waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan iyo casriye wacan meel walba aad joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.